Dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi Liyu Boolis baa dadkii laayey, waynu wada arkaynay, horena uga hadalnay, iminkana ka hadlana. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha. Ka Daarood iyo ka Isaaqba isagaa u madaxweynaha. Musdawaqana meliyi, baasaboor Etoobiyaanana meliyi, nin Somaliland ku dhashay, Somaliland taa Ilaahay barakeeyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha u leenahay, madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad baa kaa saaran, isagay mas-uuliyad ka saaran madaxweynaha qaranka. Waynu arkaynaa geeska dagaalada faraha badan lee ka jira, khaasatan haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynugu gadaaman hadday noqoto barigii iyo hadday noqoto galbeedkii Etoobiya. Innagu had iyo jeer waxaynu jecel lahay nabad, inaynu nabad ku baaqno. Nabad baynu ku baaqaynaa. Dadka walaalaheena waa dad aynu isdhalnay, isku deegaan nahay, isku oodnahay. Soomaalidu waxay tiraa odayaab ka dhow, odayaab ka dhow hadday noqotona ka ku-xiguunbaa kaa aad meel wada taallaa isku oodatiun baad wax isku tihin. Ninka masaafo kaaga soo gurmaya, masaafo kaaga imanaya, hallii wuxuu ku tali berri buu kaa noqonaya, laakiin ka aad isku oodatiin baad ayadu laalatiin. Waxaanu leenahay beelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareeca see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, Dacwaley aad bay u soo noqotay. Dacwaley waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa maamulkeeda hoggaanka u haya Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Isaaqba. Adigu haddaad goobaabin weydo nabadda lagu wada nool yahay, aduu madaxweynihii hoggaankii ummadda ah, nabadda inaad ka shaqaysood hoggaamisaa muhiimku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabad salka u dhig, nabad gogasheed fidi, nabad ka shaqee. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan, dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, kamil aliya meel kala tegayaan ma jirtee, nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaal ku baaqayana waxaan leeyahay, war dagaal lagu baaqi maayo, nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baa lagu baaqayaa. Anigu haddaan ka soo jeedo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynahayga qaranku gartay in nabad laga shaqeeyo ka shaqeyno. Waxaan Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba leeyahay, odayaal baan arkaya Sanaag Galbeeda, horey Sanaaga nabad bay ku baaqayeen. Beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Suldaan, nabaddii aad ka shaqaynaysay in la waajibo oo go'aanka ka soo baxaya shirkaas adiga iyo uqaashaada iyo garaadada intaba ay ka wada shaqeeyaan nabad. Dadku waa dad wada dhasho, meel aliyo meel la kala tegaya male. Waxaan odhan lahaa shirkii aad maanta amba berri toole aad soo gunaanadaysaan, gogashii nabadda lagu fidinaya ha noqdo Warsangeli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida khayrka loo roonla Ilaahayna waafajiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahy inaan ku wada noolaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa igu hal su'aalo ku weydiiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Sidaad la socoto dee dadkii Dacwaley muu tacsadeenin, taa beddelkay wuxuu tacsiiyey ciidamadii Liyu Booliska ee laga laayay. Isagaa fariintaad u diraysa maxay tahay?
Madaxweynuhu isagaa ummaddan mas-uulka oo Ilahay kala xisaabtamaya.
Laakiin dadku soo dadkeeni maaha inaad u hasho maaha. Madaxweynaha maxaad difaacaysaa?
Horta hay dhegeyso, difaac maaha. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha. Ka Daarood iyo ka Isaaqba isagaa u madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaashaha ummadda ayaa muhiim u tahay. Waaye.
Laakiin dadkan la laayay inuu tacsiyo soo mahayn?
Dee qasab ku qasbay.
Xaggeena ka soo jeeda.
Ba ku qasbay, labadaba ku qasbay in la taxsiiliyo. Labadaba isagaa u madaxweynaha. Marka adigu ku raaca ka daabaasho, labadaba isagaa u madaxweynaha ku leeyahay. Isagaana Ilahay weydiinaya wixii meesha ka soo baxay.
Ugaasku baasaboor buu sitaa, u dhowranaya baad.
Wallaahi
Itoobiya xilma kugu dambaysa adiga?
Horta walaal dhegeyso, anisfano musdawaqana meliyi, Baasaboor Itoobiyana malihi, nin Somaliland ku dhashay. Waxaan weydiistaa in Somaliland taa Ilaahay barakeeyo.
Haddaa ma aaminsan tahay in xagga dad lagu xasuuqay?
Why not? Dagaal baa dhacay, dagaalkaasi New Boolis baa dadkii laayey, waynu wada arkaynay, horena uga hadalnay, iminkana ka hadlana. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweynaha u leenahay, madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad baa kaa saaran, isagay mas-uuliyad ka saaran madaxweynaha qaranka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.